Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda qaybaheeda kala duwan ee caawa halkan qalin jabinaysa, oo runtii la dhihi karo dhabar adeeg aad u muhiimsan ayay muujiyeen.
Jaamacadda Plasma oo aan ognahay inay juhdi badanna soo gelisay, waqti badan, annagoo og inaysan gobolka ka jirin jaamacado kaleeto waayihii ugu dambeeyey, saasay tahana noo samaynaysay juhdi dheeraada iyo waqti dheeraad ah. Waxaan ku ammaanaa maamulka jaamacadda intii aynu soo geliyeen oo juhdi.
Ardaydaas ee maanta qalinjibinaysa waa arday gaaraysa 30 arday. Runaantii waxayna ka qalinjibinayaan saddex faculty oo ah public administration, nursing iyo public health. Run ahaantii magaca guud ee Galgaduud Campus anigoo ku hadlaya, farxad weyn bay caawa inoo tahay.
Inaad dadaashiin, horey usii socoteen aan idin rajeynaya, insha Allah. Waan idin hambalyaynayaa. Hambali, hambali. Ardayda markay soo baxaan waxay u baahan yihiin in la soo dhoweeyo oo la garab qabto.
Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guushaad soo gaarteen midii aad maaragtay adduunya aakhira ku gaartaan Ilahay idinkaga dhigo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan anigoo ku hadlaaya, maadaama aan duqi caasimadda ahay, dadka caasimadda degan iyo kuwa Guriceel degan intaba, waalidiinta codkoodii iyo qalinjibiyaalka codkoodii anigoo ku hadlaaya, inaan u mahad celiyo macalimiintii iyo maamulayaashii jaamacadda Plasma, hadday yihiin kuwa maqan iyo hadday joogaanba, oo ardadaa noo soo saaray juhdiga badan iyo wakhtiga badan ku lumiyeen.
Ardada maanta qalin bedelanaysa ee jaamacadda Plasma, runtii waxaan idin leeyahay derbi adag ayaad ka soo gudubteen.